Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Maajno 24 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka noqon doontaanna waxaa ka mid ah gacanka hadal dhex maray ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo dad shacab ayaan eegi doonaa gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi khasaare ka dhashay arrinkaasi iyo halka uu ka dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, Somaliland oo qaaday tallaabooyin culus oo markaasi lagu hirgelinayo amare ka soo baxay wasaaradaha markaasi Somaliland, iyadoo dhinaca kale weli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga warsugayo in gebi ahaanba uu magacaabo golo wasiire iyo sidoo kale gebi ahaanba xilal maqan oo la magacaabi doono markaasi iyo waqtiga kama dambaysta ee markaasi la filayo in la magacaabo ayaan eegi doonaa guud ahaanba markaasi xilalka ka dhiman dowladda Somaliland iyo sidoo kale xilalka la doonaya wax kabedelka lagu sameeyo. Wararka ugu dambeeya la xiriira markaas waxaan eegi doonaa dhinaca kale galbeedka Somaliland iyo halka ay wax marayaan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa wadahadaladii la doonayay in dhex maraan labada dhinac ee beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale markaasi beesha Ciise. Iyo dhinaca kale, diyaarad markaasi maanta muran badan dhalisay oo ku degtay garoonka magaalada Baydhabo ayaan eegi doonaa. Diyaaraddaasi oo mar la sheegay markaasi gebi ahaanba inay tahay diyaarad ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la rasaasiyey, kadibna halkaasi ku degtay una gacan gashay markaasi maamulka ay ishayaan ee Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeedna waa uu hadlay, diyaaraddaasina waa ay markaasi qaybo ka mid a waa iska baryeel hadda, halka kuwo kalena markaasi ay sheegteen oo maamulkii Koonfur Galbeed ayaa markaasi laba u kala hadlay. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba sida markaasi diyaaraddaasi waxay ahayd iyo markaasi cidda lahayd iyo markaa gebi ahaanba siday wax u dhaceen ayaan soo qaadan doonaa. Diyaaraddan oo la sheegay inay qayb ka tahay dagaalka soconaya ee u dhexeeya markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkaasi Koonfur Galbeed. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Midowda Yurub ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaaladda sii xumaanaysa ee Soomaaliya, iyadoo Midowda Yurub uu ahaa markaasi meelaha keliya ee kusii hadhay markaasi taageerada Soomaaliya, oo Maraykanka uu dhinac isaga dhigay oo gebi ahaanba uu ka baxay, iyo sidoo kale wadamadii kale ee dunida oo iyaguna isku mashquulsan. Midowda Yurub oo keliya ayay ahayd markaasi meesha keliya ee weli markaasi taageeraysay Soomaaliya. Midowda Yurubna hadda walaac ayuu muujiyey markaasi la xiriira guud ahaan dowladnimada Soomaaliya ee muddada dheer lagu soo tabcayay, balse u muuqata in ay markaasi aan dhinacna u soconin. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Shiinaha oo maanta markaas soo bandhigay diyaargarow dagaal oo laga yaabo markaas inuu dhex maro Maraykanka iyo guud ahaanba Shiinaha. Dunidu waxay u muuqataa inay u diyaargaroobayso dagaal, iyadoo dhinaca kale ay warar hoose oo soo baxaya tilmaamayaan, siday baahisay wakaaladda wararka ee New York Times, in Sacuudiga uu dalbanayo in dagaalka lasii wado oo weliba Iiraan lasii duqeeyo, arrinkaasi oo halis badan ku keeni karaya markaasi wadamada Khaliijka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladdaanka Soomaalida. Degmada Shilaabo ayaa waxaa dhex maray markaasi shacabka iyo ciidanka iska horimaad, iyadoo la tilmaamay ciidanku inay adeegsadeen rasaas nool nool oo markaasi dadka shacabka ah ay u adeegsadeen. Shilaabo oo kamid a markaasi degmooyinka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay wajahaysay markaasi culeysyo ballaadhan oo kaga imanaya markaasi dhanka dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca kale gebi ahaanba dhanka xitaa xuduudda ay xigto oo ay dad fara badan markaasi ay ku dhimanayeen. Ciidamada booliska dowladdeegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamay inay maanta ay ku dileen markaasi ama ay dileen Cismaan Cabaade, qabalaha markaasi Cir Gudban ee degmada Shilaabo. Guud ahaanba dadkaasi oo xoolo dhaqato ah iyo weliba dhowr qof oo kale ayaa wararku ay tilmaamayaan in dilkaasi loo geystay. Mahad Khaalid oo kamid ah sidoo kale dhalinyarada degmada Shilaabo, ahna xisaabaadka mashruuca BSMB, ahna nin markaasi lagu yaqaano markaasi la sheegay gebi ahaanba in uu deegaankaasi aada looga yaqaanay, ayaa sidoo kale isaguna jirdil iyo loo geystay siday wararku tilmaamayaan. Dhalinyaro kale iyaguna markaasi xabsiga la dhigay oo la xirxiray, siday wararku markaasi ay sheegayaanba. Ciidanka Liyu Booliska ayaana waxa ay wadaan weli howlgallo gebi ahaanba halkaasi ay ka wadaan, iyadoo loogu baaqay markaasi rasaasta nool nool ee loo adeegsanayay dadka in la joojiyo. Gudaha dowladaanka Soomaalida meelo fara badan ayaa arrimahan oo kale markaasi ay ka dhaceen, iyadoo hadda uu madaxweyne Mustafa markaasi gebi ahaan isku diyaarinaya mar kale inuu muddaxileed kale sii haysto dowladaanka Soomaalida. Haddana cabashooyin badan ayaa dowladaanka Soomaalida gudihiisa ka imaanaya oo la xiriira in dowladdeegaanka horumar la-aantii iyo waxqabad la-aantii iyo musuq maasuqii iyo markaasi la isugu daray dil markaasi gebi ahaanba loogu daray dadkii dowladaanka Soomaalida, oo muddada 7da sano ah ee markaasi madaxweyne Cagjar uu joogo deegaankaasi Soomaalida wax gebi ahaan markaasi dhaqaaq ah oo nolol ah oo ka jirtay markaasi ma aysan jirin, sida dadku markaasi ay tilmaamayaan ee fariimaha gudaha naga soo gaadhaya ay sheegayaan. Waxaa haddana lagu sii daray markaasi gebi ahaanba in la dilo oo markaasi loo geysto dhibaatooyinkaasi kala duwan. Dhinaca kale.
Wararka hana soo gaadhay dhanka Somaliland ayaan eegi doonaa, iyadoo ay Somaliland waddo markaasi qorshe si guud ahaanba khasaba lagu hirgelinayo oo ganacsatadii iyo markaasi dowladdii ayaa madaxa iskula jira. Dowladdu waxay raqiisisay oo ay sheegtay inaan shidaalka halkiisa laga qaadi karin oo gebi ahaanba aanay la dalici karin, halka ay isku dayaan ganacsatadu inay ka faa'iidaystaan fursadani oo ay cirka geeyaan shidaalka, gebi ahaana markaasi ay noloshu adkaato. Ganacsatada Soomaalida inteeda badan markaasi waa kheyru mas-uul, sida markaasi gebi ahaanba lagu eedeeyo, iyagoo aanay eegeynin markaasi gebi ahaanba nolosha iyo saameynta ay ku yeelan karayso, ee fiirinaya keliya waqtigaasi gaaban iyo siday uga faa'iideysan lahaayeen. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay sheegtay hadda weliba in gacanta la iskula tegi doono oo ciddii ku dartaa markaasi maanta si foolka foola ayay isku wajahayeen kaalmooyinka shidaalka iyo sidoo kale maamulka markaasi gobolka Maroodi Jeex. Magaalada Hargeysa waxaa hadlay markaasi guddoomiyaha gobolkaasi, iyadoo xukuumaddu ay fartay dhammaan guddoomiye goboladu inay hirgeliyaan markaasi amarka ka soo baxay wasaaradda dalxiiska iyo markaasi gebi ahaanba gaadiidka ee Somaliland. Iyadoo dhinaca kale weli ay socdaan howlo gebi ahaanba xukuumadda Somaliland ay wado iyo qorshayaashii la doonayay in nabadgelyo lagaga dhaliyo markaasi galbeedka Somaliland. Wadahadallo aan toos ahayn ayaa dhex maraya labada dhinac ama labada beelood ee Gadabiirsi iyo Ciise, waxaana u kala dabqaadaya xukuumadda Somaliland. Wadahadalladan ayaa ah markaasi kuwo ay wasaaradda arrimaha guduhu markaasi ay u kala dabqaadaysa labada dhinac, waxaana la rabaa markaasi inuu gaadho wadahadalku heer ay labada dhinac markaa is soo hor fadhiisan karayaan, laga sii gudbo oo heer la gaadho markaasi in labada ogaas gacanta la isku saari karayo oo gebi ahaanba hawshu halkaasi ay ku dhammaan karayso. Marka jaranjarooyinkaasi ayaa loo diyaariyey gebi ahaanba in wadahadalku uu maro, waxaana la marayaa hadda heerkii koowaad oo ah in markaasi loo kala dab qaado oo waxa la isku hayo bal markaasi lagu kala halkaasi lagu kala qarqaato, iyadoo dhinaca kale ay qeyb ka yihiin wadahadaladani cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta kale ee Somaliland, iyaguna ka qayb qaadanaya markaasi sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen labadan beelood ee walaalaha ah. Dhinaca kale dowladda Itoobiya lafteeda door firfircoon ayay ku leedahay gebi ahaanba xilligan, siday wararku nagu soo gaadhayaan, in xaaladani lasoo gabagabeeyo ama la dhameeyo. Dhinaca kale waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciri laga warsugayaa magacaabista wasiiro iyo sidoo kale gebi ahaanba isku shaandhayn uu ku sameeyo xukuumaddiisa ayaa laga warsugayaa oo loo tirinayaa markaasi waqtiga, iyadoo wararka markaasi ka imaanaya guud ahaanba madaxtooyada ay sheegayaan in aad markaasi ay ugu sii dhowaanayaan in la magacaabo markaasi wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Dhinaca kale wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, diyaarad muran badan dhalisay ayaa maanta markaasi ku degtay magaalada Baydhabo. Diyaaraddan ayaa markii hore waxaa la sheegay warka soo baxay in magaalada Waajid lagu soo xabadeeyey, kadib iyadoo dhaawaca markaasi ay ku degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, halkaasina ay gacanta u gashay markaasi maamulka Koonfur Galbeed. Markii warkaas uu soo baxay kadib waxaa mikrofoon ka qaatay wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed, oo isagu ah markaasi nin caadifad fara badan ay ka muuqato iyo guud ahaanba cid ula dagaalsan yahay markaasi caadifad badan laga dareemayo. Waxaana uu sheegay in diyaaraddaasi ama diyaarad markaasi inay soo ridayaan oo diyaarad walba oo kusoo xadgudubto markaasi hawada Koonfur Galbeed sida waddan kale oo kale inay markaasi dhulka soo dhigayaan oo ay soo ridayaan. Marka halkaasi hawshu ay marayso, waxaa arrinka markaas soo dhexgalay oo hadlay afhayeenka xukuumadda ee markaasi gebi ahaanba Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan, oo isagu sheegay inaanay jirin markaasi diyaarad maamulka Koonfur Galbeed usoo gacan gashay iyo diyaarad ay soo rideen midna iyo diyaarad ay rasaasiyeen midna inaanay jirin ayuu sheegay. Hadalkaasina wuxuu hadal siyaasi oo macquula markaasi oo gebi ahaanba kasoo baxay wasiirkii hore warfaafinta soo maray, nin khabiir ah markaasi oo gebi ahaanba haddana ah afhayeenka xukuumadda. Marka halkaas ay marayso, dowladda federaalka hadashay, waxaana ay sheegeen in diyaarad ka maqan iyaga ayna jirin oo gebi ahaanba diyaaradahoodii ay u dhan yihiin. Waxaa haddaba soo baxay markaa diyaaraddaasi maxay ahayd ayaa la isweydiiyey. Diyaaraddii ku degtay magaalada Baydhabo maxay ahayd? Waxaa wararku ay sheegayaan diyaaradani ay lahayd dowladda Itoobiya oo ay qayb ka tahay markaasi dagaalka hadda socda, wufuudna ay u kala gudbinaysa markaasi magaalooyinka Doolow iyo magaalada Baydhabo inay wufuud u kala qaadaysa ayaa wararku ay tilmaamayaan, iyo weliba xitaa mararka qaar inay ciidan iyo saraakiil ciidan oo Itoobiyana ay gudbinaysa ama ay kala wado. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa dowladda Itoobiya hadda u muuqataa inay si toosa ay ugu bareerayso dagaalka ka soconaya Koonfur Galbeed, iyadoo halkaasi ka dhex arkaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dabada kasoo riixayso Masar. Marka xaaladdu way culus tahay oo gebi ahaanba dagaalkuna wuu ballaadhan yahay. Midowga Yurub walaac ayay muujiyeen, waxaana ay sheegeen xaaladda ka jirta koonfurta Soomaaliya inay tahay mid aad usii qasmaysa, loona baahan yahay in gebi ahaanba xaaladda dhulka la dhigo oo sidan si dhaanta markaasi loogu taliyo. Haddii kale markaa gebi ahaanba in xaaladdu ay xumaanayso. Midowga Yurub waxa uu yahay markaasi Cidda keliya ee weli sii daba joogto markaas Soomaaliya in ay sii taageerto. Balse haddii sidan ay xaaladdu ku socoto, markaas waxay noqon doontaa in iyaguna ay ka lalaabtaan meesha. 40 sano ayaa markaas Soomaaliya laga raadinayaa dowladnimo iyo in gebi ahaanba bal in nolol ay samaystaan oo ay wada noolaan karayaan dadkaasi wada dhashay ee aan meel ku kala tegaynin, haddana isdilaya har iyo habeen ee isku qaadanaya markaasi gebi ahaanba wax walba oo xitaa caalamku uu siiyo oo cadowga ha lagula dagaalamo la dhaho, iyagaa isku qaadanaya oo gebi ahaanba isku adeegsanaya. Waana mucjiso markaasi caalamka markaa xilligan ka jirta guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaalka Bariga Dhexe wuu sii adkaanayaa, waxaana gebi ahaanba wararku ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inuu sii weynaadaba, iyadoo ay wadamada Khaliijka oo la filayay inay ka qayb qaadan doonaan in colaaddu ay istaagto. Hadda wararka New York Times ay soo tabisay ay sheegaysaba in Sacuudigu uu dalbaday in lasii wado dagaalka oo gebi ahaanba lagu sii wado markaasi Iiraan ilaa Iiraan markaasi laga baabi'inayo. Warkaas ayaa hadda markaasi ay New York Times qortay, iyadoo gebi ahaanba ay wararku sheegayaan in haddii sidan lagu sii socdo markaasi xaaladdu ay kasii dari doonto, caalamka oo dhan markaasi saameynta dagaalkani haddaba uu dareemayo uu guud ahaanba xadhkaha goosan doono.